Qaraxa uu nuuciisu ahaa miinada dhulka lagu aasa ayaa waxaa lala eegtay, sida la sheegay, ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Qaraxa waxa uu ka dhacay xaafadda Jamhuuriyadda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Qarax markuu dhacay kadib waxaa la sheegay in rasaas xooggan ay dhinacyada u fureen ciidamada ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaas oo la sheegay in qaraxa lala eegtay. Isocodka dadka iyo gaadiidka ayay daqiiqado kooban hakiyeen, waxaana la sheegayaa inuu jiro khasaaro, inkastoo si rasmi ah aan loo caddeyn khasaaraha soo gaaray ciidanka AMISOM. Wararka qaar waxay sheegayaan in rasaasta ay fureen iyagana waxyeele ay ka soo gaartay dad shacab ah. Ma jirto wax warar ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan qaraxa maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinacoodana wax wara kama aysan soo bixin ciidanka Midowga Afrika ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaan AMISOM. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.